Somaliland waynu fasaxniyo badda.
Xagee qabanayaan? Xagee qabanayaan warku fasaxo marka maxamar?
Qaaradda sabanka roga niyow. What do you mean? Qaaradda sabanka roga Soomaaliya niyow, amisana ilaalsaniyo amis.
Haye, Muuse ciidanka fasax.
Caqli baa loo baahan yahay, caqli baa loo baahan yahay, wallahi bilaa tala caqli baa loo baahan yahay. Yaa, hadda ani dayuurada dul maraysa, wallahi waa soo ridi karaa wallahi.
Istiyo xanaaqayna waan arko nafta waa ka dhaxsan kare reexa markaa xidhan wadanka waa bal political aan u dhiibo odayga political bay badan la joogaya political waa ku salaamsada baashana waa siinaya meesha waa ku siinaya yaa war odayga political waa kare waa qarankii ka horan political yaa Cabdullahi Isxaaqow tro Cabdullahi Isxaaq madaxtooyada ku qaylaya marmare.
Asalaamu calaykum.
Waa ku salaamay sudaha.
Wareere Nabiil, horta adigu maxaad u ololeysaa horta Nabiil, su'aal baan ku weydiinaya.
Inaadan maanigu.
Hadba Soomaali weyn baad u ololeysaa mise Somaliland?
Yaa halkii aad igu ogeyd inaadan.
Haye, kala saaro dee dadka u caddeey, adigu ma Somaliland darbaad mise Soomaaliyaad u ololeysaa?
Niyo dee hadalkii political caawa maxaa bedelay talo suqaar buu cunay waay.
Mahe, ma cunin, ma cunin, waa caadi, ma cunin.
Caawa haddaa codkaaga waan garan waaye, maxaa ku dhacay lahaa?
Mee doobtaan ka hadlaya caawe, doobtaan shaqaynaysa oo dawan doobiyaya moogta.
War waa ku adkaatay, waa adkaatay.
Haa.
Suqaarka madaxtooyada kasoo gaadhaan malaynayaa sudaane maya anugu inaadane dee waxaan ahay uun.
War inaad heedhe horta, heedhe aan horta aan laba kala saaro eegay, aan kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya marka hore. Markaynu Somaliland ka hadlayno, Somaliland maanta waxay maamulanaysaa hawadeedii baladeegad iyo baddeedii iyo cirkeedii baladeeg, iyadaa maamulanaysa navigation systemkii iyo maxaan ku rahdaye airspacekeedii iyadaa maamulanaysa, towerkeedii iyadaa fadhida, iyadaa hawsheeda wadato, shaqadeedii ku jirta. 11-kii bisha, 10-kii bisha sharcigii dhaqan galay ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhaqan galay ee ICAO iyo maxaan ku rahdaye hay'adaha caalamiga ah ee maxaan ku rahdaye duulista caalamiga ah, tan dhexe iyo ta sareba, labadii hawoodba iyadaa maamulanaysa. Hadda ma fahanteen? Taasaynu ka wada hadlaynaa, ka wada hadli mayno maxaa e-visa iyo fixiis iyo ka wada hadli mayno. Waxaanu ka wada hadlaynaa diyaarad kasta oo kasoo kacaysa, amba Frankfurt ka soo kacdo, amba Dubay ka soo kacdo, amba Etoobiya ka kacdee, waxaa la leeyay oo amar lagu siinayaa: maxaad ahayd, maxaad sidaa, xaggeed u socotaa, flight lambarkaaga, bla bla bla. Halkaasaa looga geynaya, halkaasaa looga geynaya warka.
Cashuurta ayaa qaadanaya cashuurta.
Markaysa cashuurtii dee cashuurtii waxaa qaadanaya khasnada, waxay ku dhacaysaa taaday ku dhacaysaa markay soo duulaysa ay soo gashay hawada lees magacow shubbaa laleeyahay lacagta koorankooda halkaasaa laga wada hadlaya, koorankuusa dul saaray diyaaradda qaabka loola hadlayo ee kooranka loogala hadlayo. Hadda ma fahamte adeer? Taawarkaasaa laga maamulaya maanta dalkii Somalilandna hawadeedii iyadaa u madax banaanaatay, iyadaa maamulanaysa, ciday ka baryaysa iyo ciday u daba fadhiisanaysaana ma jirto. Waa kuwa halkaa maraya ee yaacaya, ma fahamte? Marka aynu ka wada hadalno.
Hawadii way xidhi kari waayeen soo tan yidho.
Marka ii kaadi inaan eegay, aan ka wada hadalno. Eegay, airportka Muqdisho waxaad daawanaysiin oo shalay aad daawanaysiin, bal hadda eegada shalayto oo maxaan ku rahdaayey, dee imika waxaan ku jiraa 10-kii habeenimo, annaga 11-kii bay noo tahay oo 20 dhiban. Intii ka horreysay intaa laga bilaabo 8-dii subaxnimo ilaa min up to now diyaaradina kama kicin, diyaaradina ma soo fadhiistay madaarkii Muqdisho. Mid baa run baan kuu sheegaya, bal hadda eegada xaqiiqada runtaa baan kuu sheegaya. Waxa weeye shaqaalihii baa kacay, waxay way istaageen shaqaalihii mudaharaadeed. Halkaa maxaad usoo dhigi weydaad uga qaranaysaa haddaad Somalilander tahay? Shaqaalaha garoonkii Muqdisho ka shaqaynaya, mudaharaadayay, qaylinayay ee lahaa shaqadii baa lanaga eriyey oo maxaan ku dhaha waa lanaga fadhiisiiyey oo shaqa ma hayno oo diyaarada ma imanin, oo ninka diyaaradda hor taagan ee khamiiska xidhan ee koofiyadda xidhan ee aad moodo inuu tabliiq u baxay ee diyaaradda maamulaya, u calanwalaynaya ee traffic systemkii trafficka ugu shaqaynaya, maxaad usoo dhigi weyda halkaa haddaad Somalilander tahay ee odhan weydi waa taa Soomaaliya noocaa isugu dhex yaacday? Maxaad u odhan weydi?
Haye.
Waxaad u ololeynayso
Marka waxaad leedahay maxaad u leekin weyde?
Ii kaad.
Nabi ma qastaa?
Markaa Waxaad leedahay caawa habeenkii maxaafidka ee dulqaata macaaradkii wey macaaradka Caawa
Ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadi. Daan kuu soo dhigay inaad aan kuu soo dhigay markaa dadka kale waan uga baxayaa.
Thank you.
Waar haye.
Ku soco.
Maxaad u soo dhigi weyday shaqaalihii iyo xubnihii iyo qoladii ka shaqaynaysay meesha? Anigu waxaan la hadlay, laakiin halka ka sheega dooni maayo. Bal hadeegad, waayo ninkaasaan doonaya inaan ilaaliyo, inaan ilaaliyaabaan doonaya oo naftiisa iyo maxaan ku dhahdayey sharaftiisa iyo samcaddiisaba inaan ilaaliyaabaan doonaya. Afka inaan ku dhufto ma rabo, sababtaa in halka ka sheegana dooni maayo. Taasaan kaga baxaya. Waxa weeyaan, wallaahi wabilaahi watullaahi, been idiin sheegi maayo, Somaliland guusha ay qaaday iyo weerarka ay qaaday iyo maxaan ku dhahdayey qaabkay u maamulanaysa dalkeedii iyo qarannimadeedii iyo awoodeedii si dhabay isu muujisay Somaliland imika, si dhabay isu muujisay.
Protocol waan su'aal ku weydiiyey.
Madaxweynuhuna wuxuu ka duulaya, wax kale ka duuli maayo, wuxuu ku dhimanayaa samcadda iyo hiilka iyo awoodda iyo sharafta qarannimada Somaliland inuu cirka gaadhsiiyo oo uu meel fiican dhigaabuu ku dagaalamaya, wax kale ku dagaalami maayo.
Horta niyo
Waxaa loo tafaxaytay wax kale maaha, waxaa loo tafaxayday Somaliland siday u noqon lahayd, hadday bad tahay iyo hadday cir tahay iyo hadday xuduuda tahay, dal madax bannaan oo ka go'an Soomaaliya. Awooddeedii Laascaanood baan daawanayay oo markay diyaaradda saa usoo dulmartay layidhi ka laabo, oo islaamihii ay kuraas cadcad loo dhigay garoonka ku sugayaan boodhka weyn. Wallaahi bilaahi tallaahi, baladeegad gara waan daawanayay, baladeeg gara waan daawanayay.
Waa horta malaa Ninkaas ka wadaa.
War maxaad halkee ka sheekaynaysaan?
War horta heedhe.
Aniga kolba diyaarad yar halkana soo dhigino oo sawir beri hore.
War Horta heedhe, niyo tii horena waad horboodayso cidlaa tahay.
Nabiilow, Horta boonan waan ku salaamay.
Maxaa igala hadlaysaa nimka? Maxaad igala hadlaysaa? Aniga ma macaarid horta, ma macaaridnimaan idinku soo hagaagamsa maxaafid marka hore idinka?
Waaba Yuusuf Yuusuf oo ii kaadi. Waa baryay protocol. Horta waxaan ku uri tii horena si aad u horboodaysaa jar ka ridi, kanna waad horboodaysaa jar baad ka ridaysaa, aan adiga meel kugu ogaaday.
Filow, fiiri inaad inanka waxaan u sheegaynaa sug in adeero muxaafid iyo mucaarid qolka waa lagu wada jiraa. Thank you, soo dhawow. Laakiin anigu muxaafid 100% baan ahay. Wiilka qolka joogno adiga kamid ah, laba qof oo keliya oo muxaafidka ah, inta kale waa mucaarid weeyaan, mogtahay.
Waay.
Thank you.
Mahadsantiin horta.
Ya.
Waxaan lagu qaadanaa Nabiilow.
Bal Yuusuf waan ku siinayaa sudan aan laba kelmadood dhex mariyo horta. Waniyo horta heedhaha dee niyo garoonkeena horta wuu xidhmo oo tale leeyahay dadkii Jijiga ka soo dega, inkastoo oo xabiibsanayo aan aada u hadli karin. Iyo dadkeenii horta waxa la yidhi Jijiga ka soo dego wadinka arkay waa Gule Darfaac, waa ninka kaliya maanta dadka mucaaradka ay ku daba faylayaan. Maalintii horena 0.5 kii isagaa dee ka ololeeyey oo mudaaraadka horkacay. Maantana wakaa bulshadu hadlay, wuxuu yidhi Jijigaa kasoo degeysaan ee kasoo degina Xamar iyo fiisa ha qaadanina, lacagteena ha ku shubina Soomaaliya, Jijiga kasoo dega, Jijiga kasoo raaca dhoweeye oo iska soo dhex mara Gabil, gobolkeena cagaarana Gabil iyo shaah kasoo cabo, iska soo shaaheeyo, caanaha soo cabo, iska soo lugay, ha bariya galbeedka soo furo. Markaa horta dee Gule Dirfaac baaba horta ummadiisa u sheegay inay magaranaysaa ay Jijiga kasoo degaan. Somaliland Cirro waxa lagu wareejiyey iyadoo garoonkeedu xoriyey, iyadoo badeedu xortay, iyadoo hawadeedu xortay ayaa lagu wareejiyey. Maanta Ciro bal maanta wuxuu inoogu sheekaynayaa in hawadiina waa laga qabsaday, garoonka Jigjigaa laga soo degaya, badiina bilahan soo socdaa la qabsanaya. Waa tala yidhi maraakiibtii waraaqaa loo soo goynaya juwano Soomaaliya u soo goynayso. Markaa odaygan waxaan uu la joogay ii sheegaysaan ma ii fiisaha ma mushaharkii baa inoo haysaan? Dee bal hadla oo saadka imisaa haysaan, misaa la idii diray, bal noo sheega. Waay, anu garan maayo. Waa bal Yuusufo, siida siida Sultan wayna waalayaan dee.
Horta waan salaamaya dhammaantiin. Horta waxaan leeyahay, ma garanaysaa niyow, markaynu nahay dee dad reer Somaliland, marka siyaasigeennan 60kii waa lay khiyaameeyey, ikaa waa haddana laga soo qaaday, waa lay khiyaam. Siyaasigan nacaskaa horta innagu aanu leenahay, horta muxuu ka shaqeeyaa? Waa qodob. Taa waa siyaasiyiinteena. Midna waxaan kuu sheegaynaa adar heedhe, siyaasaddan hawadan waad arkaysaa dee, nin Xamar hadday ka mudaharaadayaan iyo hadday ka qaylinayaanba, annagu Xamar ma joogno dee, waxaan joognaa Somaliland. Ka hagaya Xamar wax ka hagaya wadaadkeed sheegaysid iyo waxa annagu dee shaqo kuma lihin. Hargeysaan joognaa, Somaliland baanu joognaa. Waxa weeye Somaliland hawadeedii maalin walba iminka e visa sheegaysa mid ka daran baa soo socda oo madaxweynuhu xagaa ka degayo oo midba lagama yeelinba. Soo waxaad garatay ma? Haddaba laisku buuqiyaa, la qeyliyaa, rasaas lala gaadhiyaa, daadeer waa looga fadhiyaa. Waa adiga arkaya inay dadkeeni meel walba ku xaniban yihiin.
Waar.
Waana ka baxay dee.
Yuusufow, Yuusufow, airport baabaad ka hadlaysaa. Waxa lagu yidhi badda laftigeedii ayaaba bilaha soo socda iyo magaalada Soomaaliya juwanka usoo goynaysaa ee markabkaaga raashinka sida hadduu doono baddaa lagu dhex qarqinaya loo
E visa maxaa ku xiga walaal wamilow?
Waar maraakiibtii maraakiibtii Maraakiibtii.
E visa ka kale ku xiga maa kuma? Dee wax walba waxaa la damca in la kantaroolo.
Dekadana
Caawa Nabiilo, aad baan idin salaamayaa saaxiib.
Baashoo sii daa, baashoo sii daa.
Isbo aan kaa boobe warniyow, waxaan la isla fahansanayn oo qolyahan horta dowladda iyo dee dadka dowladda u ololeeya indha la'aan way iska doodayaan, ma garanaysaa? Waxbay noo akhriyayaan oo leeyihin waxbaanu kantaroolna hawadii annaga gacanta ku hayna, laakiin xaqiiqada jirta laba dhibaata horta ina haysta. Horta koonfur baa caadi bay noo soo weerar bay nagu soo qaaday. Weerarka ay nagu soo qaatay laba u qaybsamaya. Horta hawadu marka hore gacanteena ka maqnayd oo de maanta haddii leeyihin hawadii baanu soo celinay, welcome, waxaanu ka rabnaa itusi taabsi, iyagoo cashuurta usoo dhacday, iyagoo ma garanaysaa hagaya ayaa laga rabaa. Tan dhibaatada iminka cusubna waxay tan e-visaha, e-visihii de waxba kama qaban karayaan sida muuqata. Labadaa shirkadood ba Somaliland yimaado waa Fly Dubai iyo Ethiopian Airline. Labadiiba maanta innagaa u baahan. Hadduu Ciro iminka labadaba eryuu yidhaahdo haddaad dadkayga weydiinaysaan e-visa ma iman kartaan waddanka, isagu muxuu ku baxayaa? Ila waa xukuumaddii safar iyo socdaale. Markuu safarka ku xiga baxayo diyaaraddu raac ilaa baa loo baahanyay, magaranaysa? In $30 milyan baa sanadkii kasoo gala labada diyaaradood imaanshooga Somaliland. 30-kaa milyana meesha bay ka baxayaan, mushaharkii askarta la waaya. Marka waxa weeyaan horta wax tallaabo oo ay ka qaadi karaan labadaa shirkadood ma jiraan oo iyaga maaragtay gacanta hoosaa. Marka waxa xukuumad dhammayd ee waddanka haysatay waxa aragtida ama ninkaa dee garyaqaanka ayaa yidhi, looyarka ayaa yidhi, intaynu lacagteena Xasan Gurguurta iyo Qadaadweyn siin lahayn Itoobiya kasoo dega. Hadde waa cadowgeena koowaad horta waa Soomaaliya, waynu saa u fahano. Marka waxa dad xukuumadda dee maanta xilka haysa ayay ahayd inay ka dagaalanto, ilaa waa weerar toos oo qaawane. Dadkuna inay taageeraan markaa gar bay noqon lahayd marka la arko xukuumaddii oo shaqaynayso dee wuxuuna haysa ama sidii Muuse laba diyaaradood iska hor keentay ama maaragtay diyaaradihii waddanka ka mamnuucday dadka fiisaha ku xidhayay ee wuxuu samaysay ama dadkii la dhibayay ee ma garanaysaa tigidhadu ka khasaareene magaranaysaa e visa lacagtiisa laga qaaday markii Hargeysa yimaadaan ma garanaysaa ay soo dhaweynayso dee ay wuxuun samaynayso, waa la isdaba istaagi lahaa. Laakiin dee been cadow nin halka lala soo istaagiyo hawadii baanu gacanta ku haynaa, dee waxaas wax bulshada u cuntamaya maaha inadeer. Maanta haddii hawadii iyo diyaaradihii lagaa qabsaday, berrina dee baddaa lagaa xidhayaa. Ganacsatadii reer Somaliland oo waata lagu leeyay shati Xamar qofaan sidan Chinaha waxba kama soo iibsan karo, taasaa ayaa iyaduna jirta. Dubay waxba ma soo marinaysid, waa ina dhammaan Muqdisho laga wada dego. Single entry baa soo socda oo bisha 1-deeda bisha 2026-ka January 1-deeda bilaabaya.
Waa kakaydaaba.
Marka waxa weeyaan ina xukuumadda iyo dee dadkii la socdayna inaa indho la-aan waxayna leeyihiin 100% waxbaanu ku guulaysana. Marka waxaan leenahay bal wixii aad qabateen dadka usoo bandhigatee.
Nagadaa maaweelado.
Haa, madaxweynada naga daayo iyo sheeka max annagu ma rabnee. Wax kale kale.
Waay waay, barnaamij jabiyo sii qaado, ilaahayna waa siin doonaa waay.
Haa, waar ma inaad anigu kulli waaba xilli dambe ay tahay oo inaan iska sii carraaba caqli galaa. Waayo dee magaaladeeda annaga bahal juudaan la yidhaa waa ka dilaacay, ma garata? Marka inaan goor hore ka yaa magaaladii Burco dee dowladnimadii waa tan vlog iyo muuqaalun ku mashquulsan, ma garata?
Maxaa dhacay? Waraamuu soo galay waraabeen.
Haa.